Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo telefishinka Bulsho waraysi ku siiyey magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay dadka abaaraha baan ee ku dhufteen 2017-kiina gobolada bariga Somaliland in xukuumadda Somaliland ay wax soo saar ay u soo samayso, maadaama xilligan xaaladeedu aad u hoosayso. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Dowladdu mas-uuliyaddeeda way qaadaysaa. Dowladdu waxa weye iyada ayaa dadka jahaysa. Haddii dadkeedii maanta baraka inta la ururiyo, meelo looga sameeyo, buulo looga sameeyo oo la yaabo barakacayaal, oo dabeetuna hay-adaha yidhahdaan kaaleha siiya dadka barakacayaasha raashin siiya, oo loo dhigdhigo bariis iyo digir loo dhigo, halkaa ku cuna, buulasha ku cuna meesha, dembi weeye taas. Mas-uuliyaddeena dowladda ka mas-uula. Dowladdu waa inay mataqaanaa dadka ay jahayso weeye maanta. Dowladdu waxa weeye inay mataqaanaa dadka ay yacni shaqo ku jahayso. Waa in hay-adaha waxaa sameynayna ay ka joojiso oo yidhahdaan dadkii mashaariic baa loo sameynaya, mashaariicda ku caawiya, balyaa la dhisayaa, boholaa la xidhayaa, maalinka dhir baa la beerayaa, waxaasoo la qaban kara weeye maanta. Dadki dalkiina waxbay u taraysaa. Marka in dowladdu ay jahayntaas waa ka maqan tahay, oo dowladdu hadday iyadoo soo taagan indhaheedu shan yihiin dadkeedii laga dhigo barakacayaal laga dhigo oo bulo lagu soo xereeyo, oo halkaa dadkii oo lixdoodii lixaad qaba, rag iyo dumarba, oo xoolihii ay dad ka yimaadaan oo halkaa lagu biilo, waa dembi weyn weeye. Dadkiina waxay soo baxayaan yacni beggars, dad yacni baryootama oo aan mataqaanaa sharaftoodii ay hoos u dhacdo oo sumcaddoodii iyo dadnimadoodii ay hoos u dhacdo. Marka dadkana waxaan ku waaninayaa iyo odayaasha iyo dadka deegaankaa degani inay iska ilaaliyaan barakacyaasha lagu masruufo buulasha, ay iska ilaaliyaan. Dowladdana waxaan leeyahay barnaamijyo wasaaradda muxuu ahaayey beeraha iyo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda muxuu ahaayey xanaanada xoolaha waa inay mashaariic ay u keenaan dadka ay ku shaqeeyaan kuna noolaadaan.
Dhanka kale, waxau xildhibaanku soo dhoweeyey shirkii labada beelood wadadega bariga iyo galbeedka magaalada Burco uga socday gobolka Togdheer, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Dad hadday dhaqan isugu yimaadaanna, dad xilka soo waayeelay kolleyba xumaan ka talin maayaan. Reeraha shirayaa waa waxyaaba badan baa kasii dhexaysa oo dadooda isku deegaana weeye. Hadday deegaankooda hagaajintooda iyo xidhiirhkooda wanaajintooda iyo ay ka hadlayaan, arrin wanaagsan weeye. Una malayn maayo inay Somaliland shar ugu maqan yihiin. Waxaan filayaa waa reero balballaaran oo mas-uula. Xil baa ka saaran Somaliland, xil baa ka saaran dowladnimada Somaliland, xil baa ka saaran ammaanka Somaliland. Marka waxaan jeclahay in wax wanaagsan oo danta guud ee reer Somaliland o dhan caanka u ah, wixii iyaga dhexdooda turxaan iyo wax kala tirsi jirana dee inay dhammeeyaan, oo dad wada degan weeye oo mataqaanaa dee way u baahan yihiin. In hadday wax ku biirinayaanna Somaliland wanaaggeeda iyo reer Somaliland wanaaggeeda iyo qurxinteeda iyana inay ka hadlaan, arrin wanaagsan weeye.
Ugu dambeyn, waxa uu xildhibaanku ka hadlay xanuunka coronaviruska ee qaar ka mid ah adduunka dhibaatada xooggan ku haya, waxaana uu fariimo kala duwan u diray xukuumadda iyo sidoo kale shacabka reer Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Wuu soo dhowaaday bahalkii. Marka maadaama inagu awooddeennu ay mataqaanaa awooddeennu ay maadaama awooddeennu inagu ay dee liidato oo dee dhaqaalaheennu jilicsan yahay oo tamarteennu yartahay oo dal yaroo soo koraya aynu nahay, dee wallaahi horta inaynu ka ducaysanno oo aynu Ilaahay barino oo nidhaah Ilaahayow balaayada aafooyinkaa dhacaya Ilaahu naga leexi, hortaas anigu waajiba. Sababtay tahay waxa weeye dee dhaqaalaheennuna waa jilicsan yahay, caafimaadkeennuna waa jilicsan yahay, dadkeennuna mataqaana maalinkaa maanta yani wacyigiisu aada uma sarreeyo. Waxaasoo dhan waxay yani khataray weeye. Marka aniga waxay la tahay wasaaradda iyo dowladduna malaa waxa weeye arrintaa dee kolleyba way og tahay oo xil bay iska saartay. Arrinta ugu muhiimsan maanta ee aynu kaga hortegi karnaa bahalka waxa weeye ka hortagga, waa wacyigelin in dadku meelaha ay ka dheeraadaan dee la isugu imanayo, meelaha buuqa ah, in dadku nadaafadda ay aada uga shaqeeyaan, in dadku ay mataqaan farxalka la yidhi farxalka hala farxasho ay farxashaan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange.
Waa Horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.